Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu soconnay, waxaynu ku guda jirnay chapterkeennii probability-ga. Waynu soconnay lessonkiisii shanaad. Haddeer maanta waxaynu u galaynaa lessonkeenii lixaad ee u dambeeyey chapterka, oo noqon doona binomial theorem and Pascal triangle. Aragtida binomial iyo xeerka Pascal bay noqon doonta. Binomial theorem and Pascal triangle. Waxa la rabaa waa maxay ereyga binomial? Be careful here. Bi waa labo, nomial waa tibix. Aragtida labo tibix, binomial, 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 bi oo laba iyo nomial theorem. Bal ii fiirseeg, aragtida laba tibix. Maxay tahay aragtida laba tibix? Waa hab, process inoo fududeeya in aynu furfurno tibxaha aljabre ee leh laba tibxood oo keliya marka la saaro power alla powerkii la doono marka la saaro. Tusaale, x plus y power six. Sidee baan u furfuri karnaa x plus y power six? We have a two terms, laba tibxood baan haysanaa. Waa ereyga bi, waa ereyga labo, binomial, laba tibix. Sidee baa loo furfuri karaa? Haddaba xeerka aragtida binomial wuxuu inoo fududeeyaa sidaynu intaa u furfuri lahayn buu inoo fududeeyaa. Maxay khusaysaa intani? Laba shay oo laba qodob bay khusaysaa. Sida poweradu, powero iyo horgalayaal baa iman doona. Qaabkeebaa powerada loo soo saartaa, qaabkeebaase horgalayaasha loola soo baxaa? Labadaa qodob buu cashirkeennu muhiimaddu inoo noqon doonta. Arag binomialka waxaad haysataa tibixda hore. Aan ka bilaabo intaanan cashirka qodobada halkaa ku qorin bilaabin, aan ka bilaabo qaabka poweradu loo soo saari karo. Waxaad ogaataa tibixda koobaad powerkeedu halka u sarraysa ayuu ka bilaabmaa. Maxaan ka wadaa xagga u sarraysa? Bal tanii fiirseeg, bal tanii fiirseeg. Muxuu ka bilaabmayaa? X power six. Tibixda dambana powerkeegu wuxuu ka bilaabmaa halka u hoosaysa. Maxaan ka wadaa halka u hoosaysa? Y power zero. Labada power markaad isku dartana waa inuu ku siiyaa powerkii guud. Plus tibixda hore powerkeedu halka u sarraysuu ka bilaabmaa, waana sii yaraanayaa marba marka dambaysa. Tibixda dambe powerkeedu halka u hoosaysuu ka bilaabmaa, waana sii kordhayaa marba marka ka dambaysa, waa sii kordhayaa. Maxaan odhan karaa? X power five y power one. Fiiri xaggan, tibixda hore halkay ka bilaabantay way sii yaraatay, tibixda hore dambe halkuu ka bilaabmay wuu sii kordhay. Isku dar labadan waa inay lixdii ku siiyaan powerkii guud. Maxaan halkaa rabaa? Tibixda hore powerkeedu inuu sii yaraanayo, ta dambana inuu sii kordhayo. Labada power oo la isku daran inay powerka guud ku noqonayaan. Maxaa jira? Ii fiirso: x power four y power two plus x power three y power three plus x power two y power four plus x power one y power five plus x power two x power zero y power six. Ee fiirso, tibxaa soo baxay. To hore powerkeedu waa sii yaraanayaa, ta dambena powerkeedu waa sii kordhayaa. Labada power oo la isku darayna waxay isku buuxiyaan powerka guud. Taasi waa xeerka powerka. Xeerka horgalayaasha, horgalayaasha laba hab oo kala duwan baan ku soo saaran karnaa, two different ways. Waynu arkaynaa labada hab, balse horta marka koowaad halkaa waxaa ii qoran algebraic expressions. Maxaa la yidhahdaa binomial? Waa algebraic expressions, waa tibxaha algebra, which have only two terms, kuwaasoo laba tibxood leh, are known, ayaa waxaa loo yaqaanaa binomial theorem. As an example, a plus b, x plus y, laba tibxood oo keliya leeyihiin. Waay, waxaa la siiyey binomial theorem tells us, wuxuu inoo sheegaa process of expanding binomial theorem, xeerka loo kala bixiyo Binomial expressions, tibxaha aljabra, by using rules, iyadoo xeer la isticmaalay, to find the powers and coefficients. Xeerarkaas macayn sida powerada loo helo iyo sida horgalayaasha loo helo. Maxaan ku yidhi powerada? Halkaa iyo fiirso powerada. The power of the first term, tibixda koobaad powerkeegu, decreases, wuu sii yaraanayaa, and the power of the second term, tibix labaad powerkeeguna wuu sii kordhayaa. Labada power oo la isku darayna powerka guud bay isku buuxiyaan. Isku dar labadan waa lix, isku dar labadan waa lix, isku dar labadan waa lix, isku dar labadan waa lix. Maxaa inaga maqan? Horgalayaasha. Waxaad haysataa the coefficients of the terms can be found. Horgalayaasha tibxahan waxaa lagu heli doonaa by using Pascal triangle, xeerka Pascal, iyo by using combination. Haddaba tibixdaasi haddaan usoo laabto, waxaan sheegay powerka tibixda hore inuu sii kordhayo, powerka tibixda hore inuu sii yaraanayo, powerka tibixda dambena sii kordhayo. Labada powerna powerku isku buuxiyaan. Horgalayaasha laba habbaa loo soo saarta baynu. Maxaa ka mid xeerka Pascal? Halkanii fiirso, si degan halkanii fiirso. Waxaynu yeelaynaa, bal hadda halkaa eeg, tibxahan eeg. Waxaan rabaa inaan sheego Pascal triangle. Pascal triangle waxaa loo yaqaana inaan sheego oo ah habka aynu ku heli doono horgalayaasha. Bal hadda halkaa ay fiirseen. Haddaad haysato a plus b power zero, waxaynu ognahay inay one tahay. A plus b power one haddaad haysato, inay a plus b keliya soo baxayso. A plus b power two haddaad haysato, laba jeer markaad isku dhifato, inaynu heli doono a square plus two a b power one b power one plus b power two. Haddaad a plus b power three saddex jeer isku dhifato, waxaa la ogyahay inaad heli doonto a cubic plus three a square b power one plus three a square three a power one b power two plus b power three. Waxaa halkaa laga fahmay, haddaad wax kale iska dayso ood horgalayaashaa soo qaadato, hal baa kuu yaalla halkaa. Halkaa maxaa hor yaalla? Hal iyo hal, hal iyo hal baa hor yaalla. Bal fiirso, halkaa maxaa hor yaalla? Hal baa hor yaalla. Halkaana labaa hor taalla, halkaana hor baa hor yaalla, hal baa hor yaalla coefficientka. Halkaa maxaa yaalla? Hal baa yaalla. Halkaana saddex, halkaa kale saddex, halkaana hal baa hor yaalla. Laba shay baan meeshan ka ogaanaya anoo tibxaha fiirinaya. Horgalayaasha powerada waan sii wadi karaa. Sidee loo sii wadi karaa? Waxaa la ogaaday tibxaha cornerha inuu powerkoogu hal yahay, tibxaha cornerha inuu horgalayaashoodu hal yahay, horgalo kastaa inuu ku soo baxo labada ka sarreeyo la isku daray. Bal hadda eeg halka, hal baanaysana iyo hal iyo hal, hal baan dhigtay. Labadaasi waxay ku timiday hal lagu daray hal baa laba soo baxday. Hal baa la dhigtay, hal baan dhigtay. Cornerhu mar kasta waa hal. Hal baan dhigtay, hal iyo labaa la isku daro waa saddex, laba iyo hal baa la isku daro waa saddex. Hal baa la dhigtay. Waan samayn karaa kuwa kale. Maxaan haystaa? Hal baan haystaa. Hal iyo saddex isku dar waa afar, labadan isku dar lix, labadan isku dar waa afar, hal isku dar one. Waa horgalayaasha power four. One baan haystaa, waa shan, labadan isku dar waa 10, labadan isku dar waa 10, labadan isku dar waa shan iyo hal baan haystaa. Waa horgalayaasha power five. Hal baan haystaa, isku dar labadaasi waa lix, labadan isku dar waa 15, labadan isku dar waa 20, labadan isku dar waa 15, labadan isku dar waa lix iyo hal baan haystaa. Hal baad haysataa, waa toddoba, labadan isku dar 21, labadan isku dar 35, labadan isku dar 35 kale, labadan isku dar 21, labadan isku dar toddoba. Waa la sii wadi karaa iyo hal. Waxaa la og yahay kani waa horgalayaashii power zero, kani horgalayaashii power one, horgalayaashii power two, horgalayaashii power three, horgalayaashii power four, horgalayaashii power five, horgalayaashii power six, horgalayaashii power seven. Bal waxaa ay firsay, innagoo saddex xagalkaa haysana, waxaa jira hab kale oo lagu soo saarto coefficientska horgalayaasha.
Maxaa loo yaqaanaa habka kale? Combination. Maxaa la yeelayaa? Halkan iyo fiirso. Maxaa la yeelayaa? Power zerogu zero iyo zero buu noqon doonaa. Maxay ka dhigan tahay? Eber markiiba eber la qaatay. Combinationkeennii hore adoo eegaya muxuu noqon karaa? Bal kaa iyo fiirseeg sawirka halkaad ku haystaan. This is Pascal triangle. Kani waa Pascal triangle ka hore soo sheegay. Waxaad haysataa halkan horgalayaasha power one inay ii noqon doonto hal la qaatay hal, hal la qaatay hal, iyo sidoo kale laba la qaatay zero inay ii tahay. Fiirso, laba la qaatay zero. Horgalayaasha power three baan haystaa. Horgalayaasha power three, this is laba la qaatay labo, laba la qaatay hal, laba la qaatay zero. Sidaasuu u soconayaa horgalayaasha power three. Saddex la qaatay saddex, saddex la qaatay hal, saddex la qaatay labo, saddex la qaatay zero. Horgalayaasha power three qaabkaasuu iga socon doonaa. Laba habbaa loo helaa horgalayaasha poweradana. Hal wey, powerka tibixda hore wuu sii kordhaa, wuu sii yaraadaa, sorry, powerka tibixda dambena wuu sii kordhaa. Labada poweroo la isku darina waxay isku buuxiyaan powerka guud bay isku buuxiyaan. Bal haddaba waxaad haysataa tusaalaha ii fiirso, tusaalaha ii fiirso. Labada weyba inagoo uga shaqaynayna maxaad haystaa? Kow, waxaad haysataa A plus B power five. Bal sidaan u shaqeeya fiirso. Tibixda A iyo tibixda B baan haystaa. Wax kale ha fiirsan, adoon horgalayaal fiirin, powerra fiiri. Marka koobaad maxaan yeeli karaa? A power five B power zero. Halkanii fiirso, powerkeygu halkii u sarraysuu ka bilaabmay, powerkeygu halkii u hoosiisuu ka bilaabmay. Ha ii dambayso horgaluhu. Maxaan ka hadlayaa keliya? Powerradaan ka hadlaya keliya. Ha ii dambayso horgaluhu. Plus A power four B power one. Maxaa ku dhacay tibixdan? Powerkeedu wuu sii yaraanayaa, shan, afar baa xigtay. Fiirso, tibixda dambe powerkeegu halkii hoosiisu ka bilaabmay, wuu sii kordhayaa. Plus A power three, A power three, B power two. Isku dar labada power shan, isku dar labada power shan, isku dar labada power shan. Weli ii fiirso, A power two B power three plus A. Waxaad haysataa A power one B power four plus A power zero B power five. Maxaan istaagayaa? Hadduu powerku shan ahaa, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix tibxood baa ii soo baxaya. Goormaan istaagayaa? Powerkaygu shan buu ahaa markaan zero gaarsiiyo. Powerkaygu hal eber buu ahaa markuu shan gaarsiiyo. Fiirso, toddoba tibxood baa soo baxay. Powerkii baa sheegay. Lix tibxood baa soo baxay. Keliya waxa sheegay powerkii. Maxaa iga dhiman? Coefficientskii horgalayaashii. Laba hab u sheeg baan ku idhi: inaad saddex xagalkii Pascal ka soo dhex qaadato ood meesha dhigdhigto, iyo inaad habka combinationka adeegsato. Maxaan odhan karaa? War bal ii fiirsa halkan. Maxaan haystaa? Power five. Halkan teg, power one buu ahaa, power zero buu ahaa, power one buu ahaa, power two buu ahaa, power three buu ahaa, power four baan haystaa, power five wakaasa. Ii fiirsa, horgalayaashaa soo qaado. Macnaheedu waxay tahay tibixda koowaad hal baa hor fadhiisanaya, halkii dhigo. Tibixda labaad shan baa hor fadhiisanaysa, shantii dhigo. Tibixda saddexaad 10 baa hor fadhiisanaya, 10kii dhigo. Tibixda kale 10 baa hor fadhiisanaya, 10kii dhigo. Tibixda kale, yes, tibixda kale waxaan haystaa 10, 10 baa hor fadhiisanaya. Tibixda kale shan baa hor fadhiisanaysa, yes, five baa hor fadhiisanaysa. Waxay ii tahay hal, shan, 10, 10. Tibixdan maxay ii tahay? Five bay ii tahay. Ii fiirso, tibixdanna hal. Bal qaabka horgalayaashii loogala soo baxay Pascal triangle ka fiirso. Habkaasi xilliga aad imtixaanaadka ku jirtaan oo kale Pascalka cidi ku siin mayso.
Waa inaad habkan adeegsataa, please. Permutation kan adeegso fadlan. Eeg xagga. Maxaan odhanayaa? Maxaan seen soo qaadanayaa? Powerkaygu waa imsa? Waa imsa? Shan. Shan la qaatay eber. Shan la qaatay eber. A-du power five. Yes, habkan kale or baa ka wada, habkan loo shaqaynay macnaha. Powerkaygu waa five. Maxaan odhanayaa? Halkaas wuxuu ku soo baxayaa shan powerkan weeyi oo markiiba eber la qaatay. A power five, A power five, B power zero plus. Taxadir badan halkaas. Maxaa xiga? Shan. Shan la qaatay hal. Hoostun baa isbedelaysa. Shantaasi isma bedelaysa iyadu, hoostun baa isbedelaysa mar kasta. Haye, powerka ii fiirso. A power four, shanta afar baa ku xiga, wuu sii yaraanaya isagu. B-da ii fiirso, B power one plus. Shan la qaatay labo. Powerka ii fiirso. A power three, B power two plus buu fiirso, wuu sii yaraanayaa, kana wuu sii kordhayaa. Shan la qaatay saddex, A power two, B power three plus ii fiirso. Shan la qaatay afar, A power one, B power four plus. Shan la qaatay shantiiba way ii dhammaadeen tibxihii. Ii fiirso. Waayahay, A power zero, B power four. Sidaan u dhigtay fiirso. Markii hore horgalayaashayda Pascalku umaan ka soo dhex qaato, waan dhigdhigtay. Maanta inaan qiimeeyaan u baahanay. Waxa sideenu qiimeeyaan? Combinationka qaaciidadeennii maxay ahayd? Five combinationska eber la qaatay oo lagu helayey shan factorial, shan factorial laga jaray eber, eber factorial, eber factorial, five factorial, five factorial, zero factorial. Shan iyo shan baa isla baxaysa, zero factorialna waa hal. Maxaan ogahay halkaas inuu soo baxayo hal horgalahaas, A power five, B power zero plus. Maxaan qiimeeyaa? Shan la qaatay hal, shan la qaatay hal maxay ila mid tahay? Five abnoqo, five minus one factorial, one factorial. This is five factorial, four factorial, one factorial. Shanta waan furfurayaa. Halkeen gaarsiin karaa? Afar. Waa five times four factorial, four factorial times one. Bal ii fiirseeg, labadan isla saar, waa shan. Halkaa maxaan dhigtaa? Shan A power four, B power one. Say isku mid noqonayaa? Fiirseeg. Maxaa ii dhiman hantana? Maxaa ii dhiman? Shan la qaatay labo, five, shan la qaatay labo. This is five factorial, five minus two factorial, two factorial. This is five factorial, three factorial, two factorial. Shanta u abnaq, saddexda gaarsii, labadana furfuro u abnaq. Maxay ii tahay? Sheeg. Shan lagu dhiftay afar lagu dhiftay saddex abnaqo oo loo qaybiyey saddex abnaqo lagu dhiftay laba lagu dhiftay hal, labadaa isa saar. This is 20 divided by two, this is 10. 10 buu ii yahay, fiirso. Plus 10, A power three, B power two plus. Halkaasaa socdaa, ii fiirso. Maxaan odhan karaa? Shan la qaatay saddex, five factorial, five minus three factorial, three factorial. This is five factorial, two factorial, three factorial. Shanta furfuroo saddexda gaarsii. Five times four times saddex abnoqo, laba lagu dhiftay hal lagu dhiftay saddex abnoqo, labadaa isla saar. 20 divided by two, this is 10. 10 kale plus 10, A power two, B power three. Maxaa ii dhiman? Maxaa ii dhiman? Five factorialka afar la qaatay, five afar la qaatay, five factorial, five minus four factorial, four factorial. This is five factorial, one factorial, four factorial. Halkeen shanta gaarsiiyaa? Afarta. This is five times four, one times four factorial. Labadaa isla saar, shan bay ii tahay, ii fiirso. This is five, A power one, B power four plus the last. Bal ii fiirseeg ta u dambaysay. Shan markiiba shantiiba la qaatay. This is five factorial, five minus five factorial, five factorial. This is five factorial, zero factorial, five factorial. Shanta iyo shanta isa saar, waa hal. Zero factorialna waa hal. This is one. Hal A power zero, b power four, b power, sorry, b power five, b power five. Maxay ii tahay? Ii sheeg. Laba hab oo kala duwan baan kula soo baxnay horgalayaashii: inaad saddex xagalkaagii Pascalkii ka soo dhex qaadato ood dhigdhigto iyo inaad habka combination ku soo saarto. Weliba waxaan kugula talinayaa inaad habka combinationka aad si taxadir loo fahmi karto. Maxaad haysataa ba hadda halkan ii fiirseeg? Maxay kalaan hayaa halkan ii fiirseeg? Sidee baan u qori karaa tan? Maxaad samayn kartaa? What I can say, example-keennaa kala fiirsa hadda. That's for example working in example-kaa kala fiirso. A plus b power six baan haystaa. Maxaan ka bilaabi karaa? The last tusaalahaasoo u dambeeya, shaqadu waa dhammaatay. Bal hadday fiirseeg, waa a power six waaye b power zero. Maxaan odhanayaa? Sorry, powerkii horgalahayga lix la qaatay zero, a power six, b power zero. Lix oo horgale oo eeg horgalahaasaa ku soo baxay. Lix la qaatay eber, A-da powerkeega six, b-dana zero. Ta labaad muxuu noqon karaa? Six la qaatay hal, a power six, b power zero plus lix la qaatay labo, a power six, a power halkani waa shan baan ka wadaa, a power four, b power one plus lix la qaatay saddex, a power three, b power two plus lix la qaatay afar, a power four, a power two baa ka wadaa, b power three. This is b power one. Halkani waa b power zero, b power one, b power two, b power three. This is maxaan odhan karaa? Halkan maxay ahayd? Waa power six. Eed waa power six bay ka bilaabaysaa, power six. Here baa power five, halkan baa power four. This is power three plus six la qaatay shan, a power two, b power four plus lix la qaatay lix, a power, yes, lix la qaatay shan waa lix la qaatay afar, lix la qaatay shan, lix la qaatay lix, a power one, b power, this is b power four, b power five. Waad qiimaynaysaa, ay fiirso horgalayaashaada habkii combinationka ayaad ku soo saarta. Haddii kalese waxaa ka soo dhex qaadan karnaa Pascal triangle-ka. Haddaba waxaynu sheegaynaa cashirkeena conclusionkiisa. Haddii aan sheego, powerka tibixda hore waa sii yaraadaa, powerka tibixda dambe waa sii kordhaa. Labada power la isku daray hal bay isku buuxiyaan. Xeerka mar kasta waa inaad combination kula soo baxdaa horgalahaaga ama Pascalka ka soo dhex qaadataa. Waxaad ka shaqaynaysaan tusaalahaas, exercise kasaad ka shaqaynaysaan, x plus y power 8, 2a plus 3b power 9. Waxaasaad ka shaqayn doontaa. Waaye chapterkeeni halkaasuu inoogu dhammaaday. Aad baad u mahadsantihin. Waa macalin Cabdiwahaab oo idin leh mahadsanidin, aad baad u mahadsantihin.